Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu doorta xiisado weli ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xilli xildhibaan Maxamed Abiib oo ku baaqay goordhow in la dhageysto cuqaasha ciidamadan laga bixiyay magaalada. Jubbaland oo ku dhawaaqday inay ka gudubtay nidaamkii loola dhaqi jiray hab maamul goboleed, hadda wixii ka dambeeya inay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo walaac aad u xoogan ka muujisay cudur halis badan oo dalka kusii faafaya xilli uu ku dhacay in ka badan 1000 carruur Soomaali ah. Xafiiska Madaxweyne Xasan oo beeniyey in uu soconayo wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn duhurkan idin haysan waxaa ka mid ah afgambi military oo ka dhacay dalka Benin xilli ciidamadu ay la wareegeen xaruntii telefishinka qaranka ee waddankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Maanta waa Axad, waa taariikhdu waxay ku beegan tahay dabcan 7da bisha 12aad December 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Haddii aynu ku biloawno, xafiiska madaxweynaha qaranka ayaa beeniyey inuu soconayo wadahadallo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sida uu ku warramaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha waxa uu si cad oo aanan gambasho lahayn u beeniyay wararka marin habaabinta ah ee lagu faafiyay baraha bulshada, kuwaasi oo si khaldan u sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waa been abuur, khalkhal gelin amni iyo isku day lagu wiiqayo kalsoonida shacabka ee ku aaddan dadaallada socda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee ciribtirka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday ee xafiiska ergeyga gaarka ah. Waa in aysan jirin wax wada hadal ah oo lala galayo kooxda Al-Shabaab, waxayna ka go'an tahay in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah. Xafiisku wuxuu si adag u cambaareynayaa faafinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyay, isku day kasta oo lagu carqaladeynayo dadaallada dowladda ugu jirto badbaadinta shacabka iyo xoojinta amniga, ayaa lagu yiri ee qoraal ka soo baxay misena warqad ka soo baxday xafiiska ergeyga madaxweynaha.
Maalintii afraad waxa ay xiisad ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana dhalinyaro careysan ay markaasi yihiin kuwo kasoo horjeeda hanaanka ay Somaliland u wajahayso xiisadda halkaasi ka taagan. Wax ganacsi ah iyo sidoo kale waxbarasho halkaasi ka jirto ma jirto maanta, shalay ilaa iyo sidoo kale labadii maalin ee kasii horeysay. Dhalinyarada ayaa saaka mar kale dibadbaxyada dib u bilaabay kadib markii Somaliland ay ciidankeedu dhaqdhaqaaq ka sameeyeen gudaha magaalada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada deegaankaasina kasoo jeeda iyo Salaadiin ayaa ku sugan magaaladaas. Goordhow ayuu warbaahinta la hadlay. Abiib waxa uu dhalinyarada ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana go'aanka ugu dambeeya iyo halka geediga loo rari doono ay ka sugaan salaadiinta iyo sidoo kale madaxdooda. Waxa ay sheegeen haddii sidan la isku sii barbaryaaco in dadka dhaawacyada ah aysan heli doonin wax dabiiba, kuwa hadda nool ay sii dhiman doonaan. Waxa uu taageeray go'aankii qoryaha ay ku qaateen ardayda jaamacadaha dhiganaysa qaarkood oo buuraha Berbera aan idhaahda Boorama galay, kuwaas oo Somaliland diidan.
Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, Magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalaha soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoriya ma haysataan, waad faramarantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareeraha magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maadaragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaa dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiina aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Sow mijiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaa tusaale idiisu siinaya guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay, way soo kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa geey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharafta la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibtan kaale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarka.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo goordhow ka hadlay Boorama. Dowladda Soomaaliya waxay walaac aad u xoogan ka muujisay cudur halis ah oo dalka kusii faafaya oo ku dhawaad 1000 carruur ah soo ritay, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka halista ee gowracatada uu saameyn culus ku yeeshay caruur badan oo ku nool caasimadda Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Sida ku cad qoraalka rasmiga ah, in ka badan 1000 caruur ah ayaa la xaqiijiyey in cudurkani uu haleelay, halka ka badan 50 caruur ah ay u geeriyoodeen, taas oo sare u qaadaysa baqdintan iyo walbahaarka bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ka qabaan cudurkaasi gowracatada ah. Dowladda ayaa tilmaamtay in cudurkani uu aada ugu badan yahay caruurta u dhacaysa 5 sano ilaa 15 sano, kuwaas oo hadda u muuqda kuwii ugu nuglaa ee caruurka cudurka uu haleelay, sidoo kalena ay u baahan yihiin daryeel deg deg ah. Wasaaradda caafimaadka ayaana digniin culus u dirtay waalidiinta, iyagoona ugu digay khatarta cudurkan oo halis weyn ku haya caruurta, ayaana muhiim u tahay in si deg deg ah loola xiriiro xarumaha caafimaad haddii ay arkaan calaamado muujinaya cudurkan gowracatada ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku boorisay waalidiinta in caruurtooda ay geeyaan goobaha tallaalka, maadaama ololahan ka hortagga cudurkan lagu wado inuu si rasmi ah uga bilowdo Muqdisho maalmaha soo socda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Jubbaland waxay sheegtay inay hadda kadib ka gudubtay heerkii uu taagnaa maamul goboleed oo ay yihiin kuwo ka sarreeyay maamul goboleed. Arrinkaasi waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya Jubbaland aysan ahayn maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo ay ka gudubtay darajadaasi.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurku waa ogtihiina, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland.
Xilligani laga bilaabo Jubbaland waa dowlad, lama dhihi karo dowlad goboleed. Waxaa sidaas yidhi guddoomiyaha baarlamanka dowladda Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, isagoo markaasi ka hadlayay shirweynaha sideedaad ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan meesha dowladdu uu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiina, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa Intaas waa idin xusuusinayay. Marka wasiir waa ku furan yahay shirka, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ku dhawaaqay in Jubbaland hadda kadib aan la oran doonin dowlad goboleed oo ay tahay dowlad. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena maanta. Dibaddana, militariga dalka Benin ayaa afgembi kula wareegay dalkaasi dhaca galbeedka qaaradda Africa, waxaana ciidamada ay kasoo muuqdeen warbaahinta dowladda iyaga oo sheegay in dalka uu galay xaalad afgembi ah, xilkan laga tuuray madaxweynihii waddankaasi oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Ku dhawaada lix dal oo galbeedka qaaradda Africa ayaa hadda galay gacanta militariga. Burkina Faso iyo dalal kale ayaana ka mid ahaa kuwa afgembiga militarigu ka dhacay. Si weyn ayaa galbeedka Africa xilligan afgembiyadan ay uga soconayaan, iyada oo dhowr maalin ka horna dalal kale oo isla galbeedka qaaradda Afrika dhaca afgembiyadaasi militari ay ka dhaceen. Warkii duhur ayaa maanta intaa ku dhan oo aad ka maqlaysaan Hiiraan Weyn oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.